Ha iga soo shitaan haddii rabaan, I don't care, laakiin Ogaadeenka waa la jamiin haddaan leeyahay dad walaalahay oo reer tolkayga ah oo madaxa aan ku sito waaye. Marka been idiinma sheegay, awal ice aan ka dhuumanaya, hadda iceta xataa waa iloobanay. Sakariyo OG baan leeyahay, Ilaahayuu ku arkin, Ilaahow Sakariyo OG.
Maya, Sharma, ciyaarta iga daa, Fuustada iga daa, aniga saaxiibkii baa tahay.
Ilaahay kuma tuso. Fuusta maaha. Habeenkaa tiri Sharma Boy haddaa u tagaya ciwaankiisa waaba naxay, waan bedeshay ciwaanka isla habeenkii waa bedeshay locationkii.
Oo Cabdalla isku keena diray Sharma, waa ku fahmaya saaxiib. Ya Cabdalla hoos buu fadhiyaa, waa salaamaya. Orniyahow, hore u soco. Inagu Shakhsiyan waxbana nagama dhexayso, Majeerteen iyo Ogaadeenna waxba kama dhexaynin.
Thank you, Nader.
Booskii markaa iiga habboonaa ragga hadlayay kasakariye ahaan, booskii aniga iiga habboonaa unbaan u arkaya. Marka walaa dheeraa tahay, hore u soconay oo gabdhihii dee ilmaadeerada ahaana ayagaaba ku cafiyey, sababa aniga kuu xagxaga karo ama aniga aan wax kuu dhihi kara maba lahanba, iyagii baa ku ag fadhiya ku cafiyey. War hore u soco kuleeya Laandheere.
Thank you, Nader.
Annaga laba fanaan markay noqotona idinkuma dhex jirno, bannaankaasaanu idinka nahay oo intaasoo sana iscaayaysa weligii anoo hadlaya maada maqal. Laakiin hadda dagaalkii ugu dambeeyey picture laba qabiila bay rag public figure ah oo Majarteena muujiyeen, annaguna waa joognaa unbay naga ahayd. War hore u soco, hore u soco, Laandheere.
Thank you, Nader macaan.
Horta wixii hadal ah waa lasoo dhameeyey. Sharmaako, midaan aniga kuleeyahay saaxiibtinimo ah, waxaan kuleeyahay in adeer inaad hadda kadib fanaan Soomaaliyeed oo la dhegeystaa tahay oo Soomaalida dhan ku xidhan tahay, hadda kadib inaad noqoto fanaan dee dadkii Soomaaliyeed isku keena mooyaane inaad soo dhexgelin dhan qabin aad u gudbin baan rajaynaynaa, ood horey u socoto oo Soomaalinimada isku keenkeeda mooyaane hadda kadib aanan soo dhexgelin, inaad horey u socotona waan rajeynaya, walaalkayo.
Ninkii ila hadlayo Guuleed Gujiba.
Guuleed Guji weeye, Guuleed Guji naanana weeye, ma fahanta?
Taliyo waa kuu taagnahay.
Maadaygo ku gaatanaya baaxis, ma garatay?
Sharciyaa ka yaalo.
Marka saaxiibkayo, hadda kadib sidaa samee, tala saaxiibtinimo.
Thank you, Nader. Haye.
Thank you, Nader.
Haye, hal mar baa la wada aamusay.
La dhaha dee Bay Area sida gaashaan le.
Waan idin salaamaya dhammaantiin. Sakariya ku salaamaya Kaazo. Kolley hawsha waa dhamaysteen baan u malayn. De hadal baa dhimana looma hadlo. Wuxuuna markii maaragtay de nin ama ha noqo nin adeerkaa uu hawsha intuu de laba nin ay wada hadlaan de ku noqod ma leh. Marka anu waxaan dhihi lahaa hawshaas sida aad ku dhamaysteen bay ku dhamaatay. Wixii de hadda ka dambeeyana de kolley nin weyn baa tahay. Kolley wixii hadda dee tan culayska ay kaasoo haddii culays kaa soo kortay iyo hadday kula khaldanaatayba de sida hadda ay kuula qaldanaatay in badan aad uga fogaan doontaa baan umalayn. Hadda wixii ka dambeeya haddana sheekooyin kale oo iska caadi noo gala, waa iska caadi, waxba culays ma jiro.
Haye Naadeer, bes aan ka soconno marka mawduucyada
Adiga Sharmow, Sakariyooji inuu oo kusoo raadinayaa baa lahayd, anna hees raabaa ka dhuumanaya ka waran, maadaama Allah biso aragnay oo aan isnaqaano, aniga naftirkeyga raab baa ka dhuumanaya ya.
Mawduuc.
War heesii waxaa ka hadlaysa maxay tahay? Ma anaa jaanis aan erayo ku sameeyo aan ku alifba helayba. Intaa waxaa raadinaya xagee ku gamba ka dhahaya, maxaa kaa qaldan?
Midda kale dee xitaa xaggaa kale dee ninka odagaya saaxiibkii ahana waa salaamaya kulley, xagkii baa jirtaa baan u garanayaa Westside.
Sax. Mudu.
Marka saaxiib waa ku salaam.
Mudu Mursal.
Mudu Mursal, ninkaas waa isla soo jabnay. Dee anuu xaafadaasaan ahaa toban iyo dhowr sano, soo ma ogid meesha hadda?
Aad. Ma Buffalo.
Buffalo Grand Street baa dhowr iyo toban sano deganaa.
Dee in adeerow, markaa waxaa weeye waxaan dhihi karaa in adeerkay wuu i canaaninayo un. Ima soo qaban waayo, ima soo qaban waayo.
Aniga Museyga Cawil haa, xaafadiisaa gurigiisaa deganaa ku dhex yaala Gardner Avenue, mar Grand baan dhex deganaa dhowr iyo toban sano. Mudu aniga hooyadii gacanteeda ku aasay, yacni waan dhinac aad isu dhaqaano wey. Dee xaafaddaa baan garanayaaba, isla xaafadaan garanayaa, xaafadda military xaggaa marka la aado. Last time aan tegey Toronto een soo laabtay, xaafaddaasaan joogay. Mudu waa isnaqaanaa marka.
Hadda in adeer waa ii heelasay, waa ii heelasay haddaada ii soo diray ragga gacanta fududa.
Maya, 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 hor meeshaas meesha magaalada Soomaali isjecel baa joogto, Daaroodkuna mid buu ku yahay. Marka dee Mudu inuu kuu sheegay baaban moodayay. Dee maalinkaan isku arkaynay aniga Mudu xitaa aniga asaga iyo aniga isku baaba'nayba weydii. Hadda markaa aragto ama hadduu kuu jooga, labadeenna gacan inta naloo kala baxay baa gurina lagu qufulay, aniga asaga ninay dhahaan Xuseen Waris.
Ma Muddo?
Muudu Mursal, haa, ninay dhahaan Xuseen Weris oo Dhulbahanta oo kambani lamidikeeda haddaa garanayso magaalada kula degan.
In adeero ma soo saara, muud baa galaya, muddo aan soo saaro. Horta ma dhannahay mise qof baa naga dhiman?
Maya, hal qof waa la dejin karaa. Muudu Mursal soo saar waa adiga.
Anaa sii baxay, anaa sii Baxay, soo saar.
Wallaahi muddo baa soo qabanaya ii kaadi.
Caadiyaa isugu baabaananaya isaga gacan Maraykan dhexdiisa xitaa. Marka taab baa ujeedaa. Taab maxaa soo kiciye talo? Taab ma la wacay talo maanta? Mrs Taabay, maxaa maanta ku soo kiciyey adiga iyo quruxdii Africa oo life kaba ilowday sida loo soo furto? Wax yar ma ahane, warka keena.
Waan ku salaamay Sakariya, soo dhawow.
Kaa qaaday in adeero, kaa qaaday, soma ficli.
Alxamdulilah, dee wiilka annaga gabdhihii ogaadeen meesha ku matalaynayoo dee wiilashu wax way cafin waayeen, aniga quruxda naga go'daa moogta.
Ii kaadi, ii kaadi. Ah, CK waa soo dhiiqaysatay Nairobina ooma socotid oo malaynaya CK waa soo dhiiqaysatay. Saaxiib, waa dhiiqaysatay, reerkii ogaadeen hana foostaad ku soo riixday.
Horta Xuseen. Xaashaa lilah.
Dhib ma laha.
Xaashaa lilah.
Dhib ma laha saaxiib.
Xaashaa lilah, horta maya.
Annaga wallaahi 20 sana ha ka soo wareegto, annaga waxba nagama dhinto, dad annaga ma maagna, annaga dhib ma laha CK.
Aniga saaxiibkaygaa tahay. Okay. Hadalkaa dhammayso. Horta is dhegeysana Xuseenow. Qolka waa timid, horaad ka baxday. Aniga waxaan ku hadlay bilaaw ilaa dhammaad.
Ani meel reerkayga lagu caayaysa u qabsanaa ay ee dhale ma ah.
Aa is dhegeysano. Dadka aa arkaysid markaa aragta inay saaran yihiin, ha iska dhaadhicin inay wax caayeen. Aniga waxaa iri qofkii qof u tubaraaca xitaa hal mar waa dejinaa, baloogaa saaraa. Saaxiibkay ma ah. Qolkayga intaa joogtiinaa marti ii tihiin, cid looma tubaraaci karo, cid wax qaldan lagama sheegi karo. Dadkii lifeka daawanayay Soomaali oo dhan ah, aniga haddaan qof u tubaraaci lahaa igu dhegi lahayd, waana la isoo qaadan lahay. Horta taas ogow saaxiibkay. Aniga waxaan keliya aan focuska saaray raggii waxaa sameeyey in lasoo qabto oo dadka la hor keeno, si annagii hadhow aan cabsi cabsi magaaladaas aanan maaragta ugu arkin, magaaladana aysan sawir foolxun ugu gudbin, dadkana aysan magaaladaas ka niya jebin. Soo waxaa garata maa? Intaas un baan focuska saaray. Dadkii soo korayna waxaa u diiday inay tubaraac sameeyaan.
No.
Marka saaxib aniga Aniga saaxiib.
Oo ma CK. Ma CK, ani maqal horta. CK kuma nicibi, waa og tahay, waa iswacayna.
Aad iyo aad.
Daqiiqada ka hor baa iswacaynay.
Aad iyo Sax.
Isma lahaynba aniga CK baa reerkaagii ka ballaarinaya iyo waxaas, anu meesha ma soo dhiganin.
Waa lagu soo qoray, been waay haddaba. Beentood waay.
Okay, CK.
Kama badan.
Okay saaxiib CK, mid baa kuu sheegaya, niyo laba noo saaxiibaan nahay kowdhe.
Sax.
Nin oo youtuber oo bulsho Soomaaliyeed ay ku xiran tahayna waa tahay.
Aad iyo aad.
Adiga haddaadan reerka u tuubaraacaynin, raggii meesha saarnaayoo dhan ogaadeenay u tuubaraacayeen waan
Positive uga hadlo. Hadalba waxaan ka bilaabay aniga wiilka lambar 1 iyo raggii waxaa sameeyey in lasoo qabto oo la hor keeno dadka, si magaalada sawir foolxun ay uga gudbin. Taasaan ku bilaabay. Kadib waxaa soo kortay abayras mareesaa soo kortay oo ayadoo aan ka hadlayno dhex marayno qalad intay fahantay isla markii oo ay maaragtay aan ka jaahil bixiyey. Miyahanadaa saarnaay, Miss Unsiya imaaday. Dad fara badan oo maaragtay ogaadeyna waa joogeen oo giftira ah. Haddii ay dhacday in qof loo tubaraacayna, Xuseen mar hore inta lasoo jarjaro aa arki lahayd. Anigana saaxiibkayaa tahay, aaladan raggaan ka ixtiraamo oo aan jeclaha ku jirtaa saaxiib. See u dhici kartaa inaan disrespect kugu sameeyo, baraad?
Okay CK, horta mida kuu sheegay saxewo.
Sax.
Horta CKO saaxiib, ilaah in laga cabso horta fiican kowdhe.
Aad iyo aad.
Aniga weli intaan qol soo furay, aniga intaan qol weli soo furay foosto noocaana reer afka ooma gelinin. Aniga nin iska kaftamaanahay oo geemashiisi ciyaaro, siyaasadda ka hadlo, wax ka hadlo, laakiin foosto noocaan intaan soo qaaday weli reer anoo awoodo inaan samayn karo, haddana ma jeceli inaan reer dad qabiil inaan sharaftiisa ku ciyaaro.
Aad iyo aad.
Ogaadeen haddii la dhaho, fiiri siik inaad erow, ogaadeen haddii la dhaho reerka ugu culummada badan baan nahay ilaa Muqdisho.
Aad iyo aad.
Sheekh Cali Suufi waa ogaadeen, waa reer Cabdille, waa ana adeerkay. Sheekh Umul ilaa Nairobi waa aragtay.
Kinojalia.
Ogaadeen haddii la dhaho waa reerka ugu culummada badan weeye. Akhlaaq haddii la dhaha iyo dhaqanna, reer dhaqan loo la yaqaano, dhaqan aan lagula tartami karin, ma garata?
Aad iyo aad, taas been maa. Soomaaliya
Dagaal baa dhacay, anaa kuu sheegaya. Dagaalkii waxaa dhacay Ilka Casi iyo nimankan Majeerteenka ay is haysteen. Waxaan lacag baa lagu bixiyey
In la sameeyo.
In la sameeyo waxaan lacag baa lagu bixiyey oo dagaalkii Majeerteenka iyo Ogaadeenka haddii isku dheganaayeen, waxaan waa Waan garanaysaa, waa lasoo tuuray.
Okay, mid iga dhigaysa marka hal mid. Ana maanta markaa reactionka bixinaya YouTube-kayga, Ogaadeenna ma soo hadal qaadin, dad kalena ma soo hadal qaadin. Focuska wuxuu ii saarnaa wiilka oo xitaa laftirkiisa lagu xamanayay, isagaa wax si kale ka yihiin wax la sheegayay. Haddana qaab respect laha u hadlay, YouTube-kayga ku jiraa. Waxaa kuu soo haray arrinkan kale markaan ka hadlayay. Horta dadkan ani ma ballamin, aniga nin magac lahaa ahay. Hal mar haddaan dhaho, hadda waa hal habeen baashaalkaana ku jiro, inta iska dhaafo, hal habeen haddaan dhaho waxaa falanqeynaa, qolkayga kor u kacaa, waa la imaadaa sida caadada ahayd. Dadkan horta ani ma ballamin, waa yimaadeen. Haddana waxaan hor dhigay oo duuban, aniga waa itaqaanina RCK ah, qabyaalad kama hadlo. Walaalaha meesha saaran, hal qof, qofkii qof u tubaraaca, shaksi ama qabiil, waa ku dejinaa, ixtiraamna nagama dhexeenayo. Qof kastaan soo saaro horta taasaa hordhigaya. Saan kuu sheegayna, aniga waxaan ka hadlay keliya dadka magaalada waxaas ku sameeyey inay magaalada sawir foolxun ka gudbinayaan. Dadkii magaaladaas tegi lahay, u dalxiis tegi lahay, dadkii caanka ahay oo dhan cabsi cabsiya dareemayaan in nimankaas wax laga qabto. Taas keliyaan ka hadlay. Rasmireesaa ii timid oo lifeka dhex ka soo gashay, waxay dhahday: "Abow, magaaladaas dadka degan iyo magaaladaas sawir foolxun ku gudbinaya markaad dhehaysid, dad waxaa jiray foosta annaga noo soo riixayey. Marka ma rabi dadkaas inaad ku fikir noqotid." Waa u sharaxay, way ila saarneed, way ila fahantay. Marka adiga maanta markaas soo gashay oo aad lahayd, aan ku arkaya videoga, war waa maxay shaambadan iyo waxaan socotay iyo bal u kaadi haddaan soo kacee, markaasay bilaabatay in fuusta la riixriixo oo saa u sheegaysid waayanba u maleynaa. Laakiin aniga lifekan soo furay, anaa kuu huba saaxib, waana arki doontaa, nin ixtiraam badan naga dhexeeyaa tahay. Inta lifekayga u socday dhan cid ku dhacday male in maaragtay qof ay u tubaraacdo, walaa shaksi walaa maaragtay qabiil. Taas anaa kuu hubo, waana arki doontaaba, waa lasoo jarjari doonaa.
Wajaaliya, soo dhowow. Adiguna maxaa haysaa warkan?
CK Legend, waa ku salaamay. Waa barnaamijkaas salaanta waxaan dhahay gadaal u dhigno.
Walaalkay, waa kaa qaaday. Dadkiina Fulay fulay soo qorayaan.
Xuseen.
Xuseen Oji saaxib, waa is ixtiraam.
Xuseen, adigana waa ku salaam.
Wallaahi saaxiibkay waay ninkaan.
Waa kaa qaaday.
Ninkaan saaxiibkay waay. Haddaa iscayna xitaa Xuseen Oji weligay waalidkii caynaa maaragta. Ninkaan waa is ixtiraamnaa. Nin waxaa waaye maanta haddii wax aan waco xitaa daday is haystaan, haddaan waco waa nin iiga haraayo haddaan dhaho waxaas ka dhac. Soo waxaa garata maaha, qofka ku ixtiraamana waa la ixtiraamaa.
Wajaaliya.
Let's go, ku soco.
Wajaaliya, ku soco.
Waxaan rabaa horta inaan barnaamij shir ka hadlo. Horta waxaa waaye, ani horta barnaamijkan dhanba xitaa kama hadlin oo muuqaal xitaa kama soo duubin, waa iska aamusnaa. Waxaan lahaa horta bal u yara kaadi sheekada siday u socotaba gurigay igu imaatay, ma fahanta?
Adi gurigaaga?
Sheekada siday u socotay gurigay igu imaatay. Waxa waaye fuusto weynaa lasoo riixay oo micnaha waxaa la reer dhan aa fuusto lagu soo riixay. Weligay barnaamij laga hadlaayo mise laba qof oo isdagaashay mise waxyaabo laga hadlaayo nolosheeda kama hadlin, laakiin middan waa mid micnaha dee qofka bini'aadanka xitaa micnaha sharaftiisu ku ilaashanayo oo mataqaanaa dee fuusto weyn ah.
Horta Adaa ku wato, Xuseenow, Kino Jali adaa ku wato.
Muuqaalka anaga aan wada aragnay.
Horta keliya ma aha beesha sharafta leh ee Ogaadeen keliya ma aha, waxaan xitaa Soomaalinimaday foolxumo ku tahay, mugta.
Ha, may, waa la socdaa, sax. Marka muuqaalka
Wallaahi. Soomaalinimada xitaa foolxumo ku tahay.
Waxaan rabaa dadka haddana daawanayo ayaga xitaa muuqaalkaas way wada arkeen. Xuseen Oji wuu arkay, CK wuu arkay. Qofka wax sameynaayo aniga ma arkin, CK ma arkin.
Aniga wax muuqaala ma arkin.
CK, qofka wax sameynayo adiga ma aragtay? Waa may, soo maaha?
Maarag.
Anigana ma arkin, kuwa i daawanayana
Wajaaliya, aniga maqal, indhahayga ii kaadi.
waay Marka fuustada loogu riixayaa Ogaadeen marka.
Walaal. Walaal, fiiri, muuqaalka aniga ma arkin. Muuqaalada halkaan la soo dhigana aniga aakhiradaydan u baqaaba, maba daawada. Xataa hadday gabar tahay weligii ma daawanin.
Horta Xuseen, ani hal muuqaal arkay. Anaa u sheegaya.
Ii soo diray.
Xuseen, muuqaalka hadduu arkay anaa u sheegaya.
ka Dhiladgareeyey, ma furin. Kii baabajaya la soo diray. Korkan ka dhiladgareeyey, anuun gudaha u gelinba, weligii ma daawanin.
Anaa u sheegaya. Anaa u sheegaya. Wajaaliya.
Wax la soo diray.
Wajaaliya. Abu, anaa arkay, waa u sheegaya, sug, anaa arkay. Xuseen, horta hal muuqaal arkay.
Guys, waxaan saara.
Muuqaalka waxaa arkay laba muuqaal waaye. Hal muuqaala arkay oo dhulka uu fadhiyo. Waxaa la leeyahay ninka waxaan kugu sameeyey, waryaha sheeg yaa waaye. Ninka ku fuulay yaa waaye? Uma nin leeyahay ninaa codkiisa caadiga, xitaa codkiisa ma bedelin, ma la soo edit gareynin, waa codkiisa caadiga. Markaasu wuxuu leeyahay kan waay. Nin kaloo ag taagan farta ku taagaa. Haddana wuxuu leeyahay ninka labaad waxaas kugu sameeyey Nigerian, soo waxaas ma ahayn? Ma ka jawaabayo taas. Markaas wuxuu leeyahay waraa runta sheeg, Nigeriankaa la jaad gareynaysay, soo asaga wax ma kugu sameyn? Taas wuu ka aamusaa. Horta codkaas mooyaane weji la arkaayo oo ragga oo maaragta ninkaa wax u geystay Weji la arkayo kuma jiro codkaas basa ku jiro.
Waxaa mute Saara guys, block saara dadkaas.
Marka marka CK, marka muhiimadda waxaa waaye aan rabay inaan dadka aniga u sheego oo lifeka muhiimadiisa ay tahay, anigana inaan rabo aan ka hadli rabo, waxaa waaye cid aragta ma jirto qofka wax, cid aragtay ma jirto qofka waxaa sameynayo.
Block iyo mute saara. Block saara.
Marka ma ahan inaa micnaha reer dhan qof uu dulmiyo uu dhaho mataqaanaa qofkaas Waxaa sameeyey.
Block saara, block saara. Block saara guys. Garaad, ka shaqayso, ka shaqayso dadkan, block saara. Adu ku soco, waa ku maqlaay.
Sunshine, qoraal ii soo qor iyo Hiba Nuura.
Marka Qof arkay ma jirto qofka waxa kan wax sameynaya, cid aragta ma jirto.
Haye.
Waayo marka Soomaali miya, addoon miya, Kenyaati miya, Nigerian miya, wuxuu yahay ma la garanayo. Marka inaa reer dhan oo qof uu u tuubaraaco Kenya dadka degan dhanba ogaadeen maaha, intaasoo qabiila iskugu wada jiraan. Marka in qof uu dhaho mataqaanaaye ogaadeena micnaha fuustada lagu soo rixo ma aha. Marka aniga waxaan dhihi lahaa fariintan aan diraayo waana kasii aamusayaa. Qof mataqaanaaye oo isku dayo inuu fuusta noocaa soo riixo, saaxiibkay waxa waaye haddaba asaga u taallaa. Hadda adoo qosqoslaysa xitaa fuusta haddaad soo riixdo oo aad dhahdo ogaadeen saan saan waay, mise waxaa ka sheegta meeshan dad culumaa jiro, dad Culummada ugu waaweyn waaye.
Sunshine. Moderatorka allaha waxaan block naga saar.
Fanaaniina ku jiraan, culamaa ku jirto. Haddii adiga qofkaas micnaha asagoona waxba ogeen oo micnaha fiiri u tuubaraac oo keliya bis fiiri qofka waxa sameynaya, aniga maana arkin, adi maa arkin, waxaa leeyahay ogaadeen macquul ma noqonayso marka.
Block saara, block saara. Block saara waxaas.
Marka Soomaaliyay, runta aan isku sheegno.
Block saara.
Soomaaliyay, aan runta isku sheegno, xaqiiqadana aan ka hadalno, dadnan iyaan la dulmin. Soomaali Soomaali waaye.
Okay, hadda annagaa falanqeynayno.
Yes.
Godga ninka la yidhaha Ojalia. Hadda inteena saddexdeena Fiiri.
Marka CK sidaa waay marka xaalka dadka sidaasaa rabaa in wax looga fahansiiyo.
Saddexdeena saaxiiba ah aan hadda arrinka ka hadlayno horta. Hadda anaga inteena hadda arrinka waa ka hadlaynaa. Saa idiin sheegayba aniga ii sheeg ogaadeen iyo ummadda kaleba aniga waa ii siman yihiin. Nin dulmi sameeye ma ahi. Kuwaan labadan meesha fulay fulay kusoo qoraayo, saaxiib yaal, idinka haddaad rabtiin qofka Ii kaadi, ii kaadi, Ojalia, hal mar dadkaana dhaa idinka haddaa rabtiin saaxiibaday inaad wax u tabaraacdaan, aniga dadkii caanka ahay aan ka diiday haddaa inay meesheeda wax ugu tabaraacaan.
War CK legend waay nio, fiiri. CK legend waaye, iskaga leexda, soco, soco.
Marka adinkana igu ixtiraama, wax fulaynimo laho ma jirto, qadarin wax la dhahaa jirto iyo respect.
Maya, adduunka ixtiraam waay, adduunka ixtiraam uu ku dhisan Yes.
Adduunka ixtiraam waaye. Adduunka ixtiraam waaye.
Respect.
Anna ma jecli inaan qabiil Soomaaliyeed dulmiyo, laakiin falanqo qof ma iga celin kartaa.
Jaab soo qabta, Jaab Cumar ii soo qabta, ma qaban karo.
Falanqo markay noqoto inaan anigu wax falanqeeyo, Soomaali ninkii baraan ahay ereyga falanqo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa falanqeynaa, qof iga celin karta male. Laakiin anigu cid ma dulminayo. Haddana Xuseen saaxiibkay waaye, Ojaaliya saaxiibkay waaye, saddexdeena haddeertaan aan maaragtay aan falanqeynayno. Horta saaxiib Xuseenow, qabiil kasta kaniis iyo nin xun waa leeyahay. Kowdhe, Soomaali qabiil kasta qof xun waa leeyahay, laakiin muhiimadda waxaa waaye qofka xun qabiil ma lahan. Inkastoo dhacdadan hadda dhacday aan ilaa hadda la ogeyn dadku dadkay yihiin, aan ogaadeenna la dhihi karin, xitaa mursadaha aniga ka dhashay aan la dhihi karin oo ilaa hadda la ogeyn.
CK. CK.
Ha u dirina. Dumaashidii Niciima Joker libaax ay ii soo dirtay 2023gii buu ku qabsaday kulaha. 2023gii bay Xuseen Libaax u dirtay. Fiiriya. So qofka ogaadee nacayb, anigu qabiil ahaan buu ii necab yahay. Adiga oo aniga walaashay ana inuu hoosta ku gashaduu rabaa, anisin isaga oga yeelaa inuu walaashay kaxaysto oo walaashay sawir la galo. Dee taas dadnimadeeda ana ada ani hoos ii dhigi karaa.
May fiiri.
Walaalkaa qof challenge kula jira haddaad adigu aad walaalkaa hoos u dhigaysid, dee taas adaa lagaa heli karaa.
Wallaahi, inuu necbaan. Fiiri, qof wuu dhihi karaa horta hebel waxba ha u dirin oo afkiisa qofka lama celin kara. Adiba hadda waa dhihi kartaa nin oga qof ogaadeena jabri wax ma u diri kara. Dee qofkii dadkii ku xiran tahay, dee qof walba oo qof haddaa maanta ani dhawa maanta Xuseen yaa waxaas loo dirin, qof dhegaysanaya maa jirta. Dee qof walba tiisa xoolihiisa asaa iskale, wuxuu rabaa asaa samayn karo. Hadduu rabo ku maqli karaa, hadduu rabo kuma maqli karo. Laakiin aniga dabeecad waxaan aqaanaa qof maanta aan qof is hayaan haddii aa maxaa la dhahaa uu dhaho ka har hebel, maba ka hari karid dee, because aniga qofka wax uu iga sameeya male, mogta waana qalad taas. Maanta walaalka haddaa isdagaalo, wallaahi bilaa adi kaa maaraay.
Aasheed soo qaba, aasheed soo qabaa la leeyahay, soo qaba bal. Aniga friends ma nihin baa umalaynayaa.
Friends ma nihin asheeda ani xataa. Ilaahay oo iimaankayga qaad inaan aan follow ku dhihin Wallaahi bilaahi.
May eeg. Horta eeg. Horta eeg.
Follow back Xuseen oo liskuma kaaleyn kara beriya follow an follow dhahaysaayo. Adiga waxaa warniyo dabeecadda iska dhaafniyo Xuseen, wallaahi.
Maya dee abaayo, ani markaad noqotid walaashay amiish naagaa ku faani karo Laandheera oo ina adeertee markaa noqotid ifka adaan kugu jeclahay.
Haye, dadka ma iska caaya haddee? Maxaan sameeyaa?
Cidnaha caayan, meeshaan joog. Ciddii afka kula soo gashana annagaa waseenna. Sakriye oji baa jooga, anaa jooga, ilka casaa jooga, naga ogaadeenaa tahay, laakiin reerkaaga jaran jaraa ku noqonin bas adiga.
Jaraanjartaan aad sheegtay maxay ahayd niyahow?
No, bataatanba abaayo.
Hadda nin cido kale, qabiil kale hadduu isoo doonto, mayg ma u qaadane?
Yah.
Nin qabiil kale hadduu idhaho waa ku aroosa.
Na hadda waad soo dhiiqaysatay oo cadowgeygaba tigid u goosatay. Ma nooliye, ma nooliye.
Waryaa, Ilaahay yaqaana.
Ma nooliye aniga, ma nooliye.
Dabeecadda Horta iska joojis. Hebelaa tigir u goosa, maxay tahay? Ani ninka mis qabnaa markaa tigir u goosanaa niyaho.
Maxaad jabra ka doontay?
Dee magaalada Nairobi aaday, dee ani Nairobi aaday. Waxaa aaday Paris aaday.
Isagaa ku soo wacay miya? Ma layn ii xaray inaad dhegayso, jabre inuu soo dhoofuu rabaa kowdhe. Layn ii xaray buu ku yidhi miya?
May, may.
Way jeexjeexaya laynka.
May. Qof ani fiiri, qof wax ma u xareyn kariba.
Laynkaas anaa jeexjeexaya. Ya.
Qof wax ma u xareyn kariyo. Ee weli waxaa ani waxaan ku joogaa sharci qof aan isqabno weli Maraykan.
Hoy.
Qof Qof walaba ma u xareyn karaa ani maalinta.
Wallaahi. Anaa ku dhahay dacwaad u samaysay, arrinkaasaa jira, kiisas iyo waxyaalaha way ka yaayaalaan ninkan.
Xunka ninkan swimming pool, Mr Swimming Pool uu wareejinaya, maan run u malaysay ee kan xunka aho oo diiflaha ahoo abgaalka khaniiska ah wuxuu sheegaya, ma run u malaysay? Haddaa qof u xareeyana maxaa dadka ka galay?
Dhiiqayso.
Is my problem. Ninkaan rabaa guursan karaani.
Dhiiqayso. Dhiiqayso, anaad ila dhalatay, qof hadli kara male, sii daa.
Maya, maya, dhegeyso, hal waxaa kuu sheegaa. Lacalla haddaa qof keenaayo soo ma aroosaayo? Dee dowladdii waxa waaba is aroosnayba. Maanta haddaan rabo ninkaan raba aan guursan karaa, aan keeni karaa Maraykan. Dhibka jira maxay tahay marka?
Si fiican u dambaab rabadaanta inta ka hadhay, soco.
Maya.
Qof kaasoo hadli kara ma laha, wallahi tunkaan qabanaya, sii daa.
Maya.
Fasax.
Fiiri. Xuseenow, kaba soo qaad buu qofaabuu aan keenaya, qofku waa isguursanayba, soo ma keeni karidi? Ani single ahee, maxaa dhib hal dhib maa jiro? Xumaatada laigu wada maxay tahay iyo dhibkan?
Haddaan shamiito kaa mariya, seed u aragtaa? Gebi uu ku wareeriye.
Shamiitada waa la fujin karaa, dhib ma laha.
Ma shamiitadan mariyaa la fujinaya? Igu soo qabanin hadda, dhiiqaad dhex gelisay.
Dhiilka.
Annagu magaalaan nahay. Maalin walba waa maalinka jacaylka, ma maalin si khaasaa jira? Waxaas ninba aas-aasay, qof adoo kale oo bila aadana baa dadka ka dhaadhiciyey, ma garatay? Weligii ayaa laha dhaqan gaalaad aniga ha ii ammaanin, ogaadeen baan ka hay waxa Geelaygaan ka raacdaa weligii iyo Allah waxa aniga mataqaanaa halahaygaan ceelka geeyaa.
Ilaahayow.
Waxaa weye maalinta Valentinoga oo kaale, maalin walba waa maalin barakaysan oo Ilaahay, ma maalin maalmaha ka fiican? Fiiri, the Father Day ma jirto.
Way jirtaa.
Ma jirto, because waxaa la ogyahay fatherku inuu belayar yahay, fatherku inuu dilaa yahay, fatherku inuu cunaa yahay. Laakiin Mother Day iyo waxaas waa caadi, because hooyadu 9 bilood bay ku wadaa, naas bay ku siis, way naxariis badan tahay, ilmaha iyadaa korsata. That's why Mother Day loo sameeyey. Fatherku hal sariir buu laba shimbirood ku dilayaa, yaa u dabaaldegaya marka?
Maya, maalinka jeceelka fiiri, maalin walba jeceel wuu yahay, laakiin maalin waxaa fiican waxaa jirto oo la aas-aasay oo halkaas maalin la israaco oo special day, macmacaan adduun adduun afka laisku geliyo, lais amaano, labis la xirto, dhar gudgududan, gacmaha la isqabsado, waxaas.
Maxaa la aamusa ku dhax?
Maya, sheekadaa kuu wadan oo adaa si xun iisoo fiirisay.
Na aniga okiyaalaan kaa xiranay, si xun kuma fiirinayso, candhahayga ma aragtid. War waxaa muud saar, waxaas muud saar, guys.
Inaa la teach him, I can't teach him, wallahi.
Ku soco.
Maya, maalin
Maxaad i baraysaa aniga? Ma dhaqan xumaad i baraysaa?
Dhaqan xumo ma aha. Qof qoftaada horta oo Somaliland ma kala tagteen?
Ya.
Qoftii ma kala tagteen?
Qoftee?
Qoftaadi no, qoftii aa jecleed.
Na afkaaga wax ku reebo.
Single maa tahay?
Ani gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baan jeclahay, kuwa Ogaadeen, kuwa Isaaq, kuwa Garxajis, kuwa Abgaal. Waxaa weeye ummadoo dhan. Ma reeraa nacab had aragta?
Hadda single maa tahay?
Ma aniga? Anyway, saas u badanta.
Wallahi adigi, wallahi Xuseen, Hal mar xataa ma keep garayn karta relationship, abo. Dhibka adi miyaa mise waxa waaye it's just qofkaaga helina umaleynaa?
Walaalkaaba anaa maxaad iigu fiirsanay marka? Maad ii ducaysid, lax ma ii qashid ya.
Adiga in lagu geebaa Kacbada oo lagu soo qubeeyo because there is no way.
Waxaan ka yaabanahay adiga iyo mid aan ogahay intaan xajka idin geeyo inaan dhaho, "Ilaahow, anaa Kabcada keenay, aniga cafi."
Why?
Ilaahow, anaa keenay, aniga cafi.
Ana hadda walaa waa u socdaa xajka, moogtahay? Hooyada cumrada u socdaa, moogtahay? Maxaa rabtaa inaan kugu soo duceeyo? What do you like? Maxaa jeceshahay? Lacag inaa heshid, xaas inaa yeelatid fiican, like maxaa rabtaa? Ma ii sheegi kartaa waxaa u baahan tahay? Haddaba ducadaada sheego listiga.
Duca ah?
Ha, waa baxayaa 10-ka dambe, insha Allah.
Marka ma dhiiqadii baa iska soo dhaqaysaa? Waad dhiiqaysatay sanadkane.
Ma dhiiqaysta, ana weligay qof ma caynin, wallaahi bilaah. Ya.
Amish, midaa ku sheegaya. Amish, adiga waxaa tahay gabar qurux badan.
Haye.
Amish, adiga waxaa tahay gabar dabeecad fiican.
Haye.
Waxaa tahay gabadh aad u wanaagsan, qalbi wanaagsan, naag laandheera ogaadeenaa tahay.
Haye.
Hal mid baa ku xumaatay. Halkaa mid waxay tahay waxa la yidhaahdo personal choice, waa passwordka qofka gaarka u ah.
What does that mean, personal choice? Maxaa ka wadaa? Ani aan ducaan ku dhahay, aan kuu soo sheego, ducadaada sheego.
Fiiri, ogaadeen Ingiriis ma yaqaanaan, waxa iska ilow. Personal choice waxaa la dhahaa password uu qofku isagu leeyahay, isaga besaa og, waa qadiyadda.
Qadiyad maxaa la dhahaa?
Personal choice lesson, macalinkaagii baan ahay. Personal choice-ka waxaa waaye waa password, waa sirta nolosha adiga gaarka ku ah, qofnana kuguma nici karo.
Hadda maa baratay Personal choice horta waa kusoo celinaysaa.
Ogaadeenimadaada.
I think it's a new to you, waa wax kugu cusub.
Naheedhe, aniga Ingiriis i beri maysida, ceeblaay ma ii kaa.
Waxaa sheegaysiis personal choice ismaba soo galaanba.
Waa shaksiyadda qofka gaarka waa dee.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Waa grammatically qaabka la iskugu aadiye xataa choice waa ikhtiyaar dee, shaksina waa shaksi. Qaabka la iskugu aadiye lix sagaal loogu dhuftay, waxaana dhan adiga waa iska fahansan tahay. Qadiyaddu waxay tahay Xuseen Oji oo walaalkaa ah agtaada qof nacab inuu sawir ku gelin, walow kaana hebleba ha ahaatee. Taas ikhtiyaar baad u leedahay mar walba. Hadda maalin dhaweyto Eeraan nin baa jiray jaajuusa oo Eeraan sirteeda bixin jiray. Gantaal bay ku xidhay, gantaal intay ku xidheen bay Israa'iil ku rideen. Hadda ana adiga waxaan ka yaabanahay gantaalkii mid leeg intaan kugu xidhno meel aan ognahay inaan kugu ridno.
Yaa igu ridaysin? Iisii sheega. Qofaa saaxiib lahaa leha ii dirina. Yaa ii diraysin? Ii sheega. Abgaal ii dira.
Wallaahi adriiskan ku qoraynaa, adriiska joog inaad eray.
Ila Kaftama Abgaal. Ha ii dirin le, Jabral ha iga ilaaliya. Meel kale ii dirin.
Yaa.
Meel kale ii dir, meel kale. Yaa ii dira? Ii sheeg. Waxaa ii dirta anaa sheeganaya qofka ii diraysid. Inta kusoo qoro Somaliland iyo iga ilaali, ciddaas ha ii dirin, ciddaas waa jeclahay. Inta ii dira, Xuseen.
Dhib ma laha. Waxaa la dhahay ku qabsatay, ku qabsatay iyo qadar Allah waa la Waa la qaataa baa layidhi, ma garatay?
Maya.
Wallahi waa la qaataa baa layidhi, wallahi billahi tallaahi.
Kaftan ma garatay? Adigaba waa ila kaftamaysay, waxaa igu dhahday hub camalaa lagu adeegsanaa iyo waxaas. Aniga hub ma
Anu walaashay baa tahay dee. Ana adiga shaksi ahaan waxaa doontay igu dhadee. Ani Amish baa tahay, walaashay baa tahay. Waxaan ani ku dhahayo anaa walaashay dhahaya, adna waxaad ani igu dhahaysa adaa ani igu dhahaya. Laakiin cadow Dhexdeenna ha keenin. Qof Aniga qof adiga aad necebta ama soo qaata dee.
Okay, sorry. Waxa ka xuntaa waa kaa ilaalinaya.
Qof adiga aad necebta aniga kuma soo qaata dee.
Hay, waxa Okay, waxa ka xuntaa waa ka ilaalinaya. Ani nuclear iyo afaaraas anina hay dhihin niyahow, caadi iska dhig. Hay.
No, de anigu walaashay baa tahay. Haddaan kula kaftamo, walaashay baan la kaftama aniga, laakiin qof cadow Amiish ku ama soo qaadanaya de aniga. To the world.
Cadow ani maba lihibe.
Ya.
Ani TikTok cadowgeyga ayaga ila ah mooyaane, dee aniga qof aa maanta cadow aan ka dhiganayo meeshaan ma jiro, ma garate? You know?
Ina adeeray, dhiig ma lihid miya adiga? Xinjir ina adeeray, maxaa saa kuu galay? Xaggeed ku soo kortay? Naama naagtan kula deganaa shaanshida abaa si xalwo kuugu waday baa gebigaagaba ficilkii kaa dhammaaday.
Abo, maxaa male qof maa lagaa dilay? Adi cadowga aa sheegaysa, cadow ani waxaa u qaana markii qof cadowga walaalkay la dilay mise ilma adeeraday la dilay, dad la laayay. Laakiin ilaa hadda qof maxaa ani sameeya oo aan dhiig aan kula yeesha? Maxaa yaan dagaalka kula galaa? Aan kula aan dagaalka galnay, aan isla galnay soo baxay, yaa la galnaa? Ii sheeg.
Wallaahi Amiish, Amiish waan ka samri waayey, laakiin meel xun bay ii wadaa.
Waa ay jecesha haddee niyahow, caadi waaye, dhib ma laha.
Ya.
We love each other.
Loofke?
Jeceel no.
Jacaylki jacayl ahaa.
Jeceelki walaaltinimada.
Dee kii walaalnimada ahaa dhe dee.
Adiga tacbaan baa tahay kowdhe, iska guurso.
Maya.
Walaalow.
Dee kii walaalnimada ahaa dhe dee. Maya, waa walaalnimo dhe dee, walaalnimo dhe.
Jeceel haddaa lagu dhahaa, "I love you" haddaa ku dhaho, bis waa caawa ma seexanaysa yah.
Ma aniga?
Ah.
Allahu akbare, maya walaashay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah kuu barkeeyo.
Oh.
Marba moraalkaaguma xuma. Marba haddaad leedahay the heavy weight baan hal mar haddaan dhaho caawa wuu soo jeedaya haddaad leedahay, the greatest landera tahay. Waa inuu saa niyadaada u dhisatid. Ma garatay?
Maya Wallaahi aniga Aniga qof xun ma ihi, is just waxa waaye dadka cadowgooga ana wallaahi ha iska ahaadaan.
Niyadaada waa inuu saa u dhisatid.
Aniga at the end of the day ma arkina qof wax isii ma laha meeshaan anaa ya laandheera ah, laandheere naag coolyahana ahay, sagaalka dab wax qof wax iga qaadi karana ma jirto, ma garatee? Iska baashaala. Baryahan coolyahanka dhiiqaa la geliyey, dhiiqadaas dad badan Wallaahi kaftamo kaftamaan guys, idab yeesha soo maa saas.
Ya. Aada weyn.
Ya, maxaa la aamustee?
Because waxbay iisoo qorqorayaan qaraabada dhan, dagaal baa kaala dhexeeya, sababtoo ah waxay diidan yihiin markaad daysid bay ku jeclaanayaan.
War aniga tolkayga waa jeclahay, aniga ogaadeenkayga waa jeclahay. Maanta qof ogaadeen iga saari karana ma laha. Naag coolyahan baa ahay, naag laandheeraa ahay. Dadka waxaas iisoo qorayaana naag waxaa kasii ahay American, ma garat? Xoola anan niigama baahni saaxiib. Inacabaada mise jeclaada arongiiba f, ma garateen? Waxaa ahay maanta anaa isku ah ogaadeen coolyahan, kaale iga saara, kaale, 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 ma garat? Qabiilkayga waa jeclahay, dadkayga waa jeclahay. Naag dhiig laha baa ahay. Ciddeyda weliga laguma horcaanaya. Anaana hadeertaan waxaan leeyahay ciddeyda khaniisna nagama dhalanin, tuugna nagama dhalanin, wax xuna nagama dhalanin. I love my people, laakiin dadka wax soo qoraysa maaha, walaashiin u sheega. Ana qofaa maanta lacag oo baahna meeshaana uma soo geli, maxaa la dhahaa, gaajo fun ah usoo galaa. I can have fun. Waxa iga qaadis kaale iga qaad iniga. Maxaa intay jecel waana jecelahay, intay necebna waana jecelahay too. Haya, ku soco.
Caagana cabis ma dhammaado miya? Muxuu yahay? Mase sawir baad ku gashaa waxa afkuun baad saaraysaa, ma dhammaado miya waxaan ilaa saa ka wadataay?
Tiimkaasoo waa caynaysiin hooyadiina qaniisiina. Tiimkaasoo hal qaniisi kuma jiro, ilma adeerada dhiigayga waaye, dadkaas ka dhacan tahay wejigiina wase baastirin yahay.
Halow. Halow. Oy. Oy.
Maya, dadka fuusada kusoo riixaa layaab. Tiimkaasoo waxaas ma yaqaanaan.
Maa adaa nagu riixaya. Maa adaa nagu riixayaba.
Mana u riixaya Iisoo qoraa khaniisiinta inigaa Khaniisiina.
Hal wax ma kuu sheegaa?
What the heck?
Oy, ma ku ceshan karaa?
Haa.
In adeer, foostadaas waan jeexjeexnay, wax ka jirana ma laha ayaga.
Waay ma days waay.
Ayada laakiin wiigay qaadatay.
Wiig maahan dee, hadda dhaweed marka la dilaayo days waa la dilay.
Maya, Waa Gabadha
4 maalin ka hor.
Horta aniga isku dhexyaaca Isku dhexyaaca maxkamadda yar ka daaya.
baa ka muuqata gabadha. Haya, ee muuda galane.
Ah, falan gaduusaa ogaada. Reerka walaalaheedna waxay dheheen baabuurka waa gadeennaa, wayna gadooyaan, hal la ogaado. Giftarka ugu weynaay 2020-kii, 5 sano 6 sano ka hor diri jiray libaaxyada, Roberto Cabdulcali Sow, wuxuu ballan qaaday inuu milyan diri doono. Ah, toos. Marka Daa'uud minu sidugood ee baabuur u gadaayaan ama boofarayn ma aqaanay aniga siidnimada meel ka imaadee. Ninka mar hore gabadha noogu dambeysuu qabay, aniga ma hubo inuu hadda qabo. Dembigaasna Ilaahay ima geliyo. Codkiisa u dambeeyey waa dhegeysto, dalaaqada saddexaadna waa iga dhacdo dhahay. Beeshil isugu soo laabto oo nin kale ku guursadana ma arkin ee cudada 3 bilood kale kusoo dhamaysatay. Marka dembigaas Daa'uudow boyfriend haddaa baabuur ilaa u gadaan aa rabtaan, almiina istaahil isaga qorta biri markay isdagaalay babayo tabaati talimbaayote teno walaalaheed taleena ha dhahdo. Marka baabuurka ayada inaad noogu qortaana noogu ron. Almiino lacagta qof kale xataa ugu shuba libaaxyada, si kale ma lahan, because baabuurka istaahil kusoo qora. Laakiin leysinaa la rabaa. Leysin qaada ma karto hadda sharciga yaraayo eelada la dhacaysaa. Leysin maalintee qaadato seexee nagu suubi kartaa tarawa dadkiina nagu dardartamaa rabtin. Daauudow, Daauudow, meesha Xamar ma ahan oo la isxiraayahay arey. Meesha Muqdisho ma joogno, meeshii gobolada ma joogno. Marka Daauudow, naqshadan bedela oo inaa qol isu soo umisaa Deeq Jeesow mida dhaya malabaaniga ka dhargay. Anaga waa tashahanaaho dabadha waa walaasheen naga daayo waxyaalaha af Soomaaliga qaleelka ma socohaayahe, hal la ogaado. Minii libaaxii la diray daar calus wuxuu qabgalay waa weydiihaynaa, maadaama odaygii oo Soomaali uu yahay libaaxyadas inuu wax ka diraya waa weydiiyaha aniga. Daahir xataa sabarka hadda markuu arko waa naxsan yahay umalay. Daahir uu soo bax bal ambagaag kugu dhaca wuxuu ahay mise idaacadiyaa ku jirtaa? Ha, mambarka taago bal haddaa idaacadda ku jirto waa fahmaa. Xataa dhegu bisoo wato waxba ma maqle. Marka
Horta mid sameeya, dhammaan qora reerka cidda foostada ku riixaysa, dhallinyarada caytamaysa dhan horta qora dhammaan. Nairobi lagama maarmo. CK meel ku qora. 10 sane hadday kasoo wareegto Nairobi maalin ku yimaado dhab siiya. Balaag maanba meel ku qora. Maalin alla maalintuu Nairobi yimaado dhab siiya, la xisaabtama. Warkaa ku dhan waxaan dhan waa kurtumo. Weligood yaallood ha ooyaan, ha mudaharaadaan. Waan ka shalaamay buu noo soo qoraya. Waan ka shalaamay, waa update ma ahaba. Adduunyo kale iga soo wacayaaba, Facebook iyo meelaan loo joogin buu iga soo wacaya. Wuxuu ku leeyahay waa ku shalaamay. Hana salaamina, naga tag, nacalaa wixii iska kaa dhala ku yaala. Horta foosto waa foosto, foostana meel walba way taallaa. 24 saac waxaa u baahanahay, 24 saac waxaa u baahanahay foosto Majeerteena, foosto Mareexaana waa u baahanahay. Labada foosto ee u baahanahay aniga waa Majeerteen iyo Mareexaan. Hal foostoo Mareexaana iyo hal foostoo waxaa u baahanaya aniga Majeerteena. Nairobi khaniisyo badan baa jooge, hala keeno ninkaanna. Intaad qabataan ood garaacdaan cidda uu yahay ha sheego. Intaad ul kala daashaan cidda uu yahay iyo meeshuu ka yimid adeer ha sheego. Sida caadiga ah ul kala daala. Intaad garaacdaan xaggeed naga soo gashay, yaa tahay, caddeeya. Sida caadiga ah khaniisyo badan baa jooga meeshaan. Reer aan khaniis lahayn ma laha. Majeerteen baa ugu badan, Mareexaan baa ku xiga, Habar Gidir baa kaalinta saddexaad ku jirta. Habar Gidir baa kaalinta saddexaad ku jirta. Mareexaan Yaasmiin baa u joogta. Mareexaan Yaasmiin baa u joogta. Khaniiska Yaasmiin ahaa baa jooga. Yaasmiin bunjiga ka soo kiciya. Ahay, Yaasmiin soo kiciya.
Habar Gidir blue make up oo gus jaqaya keena. Haye, dhammaan abkay khaniis oo dhan hala keeno. Annaga foostadan Majeerteen baa nagu soo riixo, waa dagaalkii Ilka Casa annagana geliyo weyaan. Dagaalkii annaga Ilka Casa uuna geliyo weyaan. Ilka Caso waata dee, waana lagu soo riixo, adna gurigaagaa iska jiiftaa. Haye, reerka maalin walba dagaal baad gelin, waad oga bixi. Maalin walba reerka intaad furun ku furtid, Ilka Casow, baad aayar ka seexan. Haye, anna waan kala guri, hadhow baan kala guri. Waxaad nagaga tagtay baan anna saa u kala guri. War kan yaa oga dacwoodaa? Kan yaa oga dacwoodaa? Waxa culumo aad aragteen oo dhan waa ogaadeen. Wallaahi hadda masaajid Muqdisho ku yaallaa jira oo caana, Sheekh Cali Sudaysi. Maxaa iisoo qora, iisoo qora sheekhe, sheekhan masaajidka, Sheekh Cali Yuusuf mua iisoo sheega. Hal sheekh bay leedahay magaalada Muqdisho, waa ogaadeen. Wallaahi Cali Suufi soomaa, Cali Suufi waa ogaadeen. Haye, culummada dhan waa ogaadeen. Annaga reer oo khaniis soo gala ma nihin. Soomaali haddaan nahay, reerka ugu dhaqanka fiican baa nahay. Hadda Rabadaan baa soo socota, cidda idin tujin doonta waa ogaadeen. Ma tukan taqaanaan. Cidda idin tujin doonta soonka ee bisha arki doonta waa ogaadeen. Intiina kala gaalaa tihin. Hal sheekha ma lihdin. Hal sheekhoo Habar Gidira ma jiro. Hal sheekhoo Mareexaanana ma jiro. Mareexaan ma Farmaajo sheekh u ah? Ma Farmaajo? Wis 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 to the building. Yaa sheekh u ah? Haye, hal culimo ah ma laha. Dad aan salaada iska bixin karin baa raba in adigu caayaan. Dad aan salaadaba iska bixin karin oo aan tukaninba. Hadda an waxaa la iisoo sheegay Mareexaanku inaan tukaninba, iyo Majeerteenka iyo Habar Gidirta iyo madaxa dhulka ma dhigaanba, maba tukadaanba. Balaag Maambe iyo waxaa la King CK oo fooste riix ayaan arkay. Dhaweyn doonaa insha Allah. Nairobi waad aadaysaa, kalaankalkiinaad cunaysaa naayar. Reerkan Ogaadeen baa la yidhahdaa, waxba kama dhinto, waxba kama dhinto, waxba annaga nagama dhinto. Maantaad soo riixi, 10 sane kadib waa kula xisaabtamayna annaga. Annaga waan kula xisaabtamaynaa.